Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada telefishinka CNA ee magaalada Nairobi. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Beledweyne. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka Ardaykaal, oo ah barnaamij lagu horumarinayo ardayda waxbarata kuwooda form four-ada ama dugsiyada sare. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij si online wax looga baranayo, iyadoona sidoo kale ay ku jiraan gudaha barnaamijkan cashiro kala duwan oo markaasi qayb ay ka yihiin scientific-ga. Cabdiwahaab oo ah mulaha barnaamijka Ardaykaal qaybta Beledweyne ayaa inooga waramaya barnaamijkan waxa uu yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, magacaygu waa Cabdiwahaab Axmed Saney. Runtii wax kale saaka isuguma imaanin. Muhiimadda aan rabno inaan ka hadalno waxay tahay barnaamijka Ardaykaal. Ujeedka guudna wuxuu yahay runtii sidii barnaamijkan loo fahmi lahaa, bulshadan u fahmi lahayd, ardada magaalada ku nool ay u fahmi lahaayeen. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaa telefishinka caalamiga ee CNA wareysigan gaarka ah oo ila yeeshay. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan u baahanahay keliya inaan warbixin kooban ka siiyo barnaamijka Ardaykaal application waxa uu yahay.
Barnaamijka Ardaykaal waa maxay?
Hordhac ahaan marka laga fiirinayo, marka Soomaali markaynu nahay wax walba waa la wada ogyahay, af Soomaaligana waa la wada fahmi karaa. Maadaama marka qofka markuu maqlo oo Ardaykaal markuu maqlo, automatically waxaa kusoo dhacayo ardaygii in la caawiyo. Su-aasha isweydiinta mudan marka waxay tahay, maxaa laga caawina ardayga? Sidee loo caawinaa ardayga? Maxaa looga baahan yahay? Ujeedooyinkaas oo dhan ayaan rabnaa marka oo faahfaahsan inaan aniga maaragta, maadaama aan nahay qofkii barnaamijka waday, aan rabo inaan idiin sheego, khaasatan telefishinka iyo ummadda Soomaaliyeed inta imaqlaysa iyo inta maaragta dhegeysanaysa. Runtii barnaamijka Ardaykaal application waxa uu yahay barnaamij runtii ardada Soomaaliyeed uga faa'iideynayo xagga imtixaanadii iyo xagga maadooyinkii inay u fahmaan si qoto dheer ama darajo sare ay u keenaan. Marka guud ahaan faa'iidada oo Ardaykaal uu leeyahay waxaa ka mid ah in ardaygii oo ma aragtaa awal hadduu dhici jiray ama maadooyin hoose ama darajo sare, darajo hoose uu keeni jiray iraadee, maanta wixii waa laga gudbay. Waxaan ognahay in ma aragtaa wadanka uu horey u socdo xagga waxbarashada. Ujeedkana waxa uu yahay keliya wax kale maaha in ardada Soomaaliyeed maadooyinka ay dhiganayaan ay keenaan, maxaan ku idhahdaa, 100% ama 90% ugu yaraan. Ardaykaal wuxuu u taagan yahay wax kale ma aha in ardaygii laga caawiyo maadooyinkii iyo sida uu imtixaanka darajo sare u keeni lahaa. Muhiimadda intaa weeyaan.
Barnaamijka Ardaykaal ardayga markuu u baahan yahay halkee buu ka helayaa?
Muhiimadda koowaad runtii waa su-aal muhiima. Meesha laga heli karo runtii qof walba way garanaysaa, oo waxaa lagu tillaabsaday xilli casri ah oo 2019 la maraya. Maadaama sanad casri ah lagu jiro, dunidina ay hormartay, waxaa xusid mudan in barnaamijkii uu ku jiro waxa loo yaqaano Google Play Store, oo taleefankaada smartphone-ka aad kusoo degsan karto automatically. Sidaasna ardayga oo ugu shaqaynaya asigoo keliya lagu xujaynaya waxa ay tahay user iyo password qof kasta u gaara. Marka shakhsiga u baahan, qof weyn ha noqdo ama qof yar ha noqdo, muhiimadda waxay tahay meeshaas waxaa ku jiro waxbarasho online ah. Marka maadaama ay tahay waxbarasho online ah, waa adoo gurigaada joogo waxbaro. Marka wax kale lagama hadlayo, waxay tahay marka faa'iidada waxa weeyaan 10kii maado oo ardaygii oo u baahnaa in runtii halkaas ay ku dhan yihiin. Mana jirto caqabado oo markaas ardayga ka hor istaagayso inuu aqrin waayo. Ardaygii leysi waa gooni, laakiin ardaygii kaleentee dadaalayo runtii barnaamijka aad iyo aad iyo aad u anfacaya. Annagana waxaan diyaar u nahay saacad walba iyo xilli walba inaan runtii soo dhoweyno, maxaan ku irahdaa, ardada markaas qaadanayso barnaamijka ama dalbanayso. Marka meesha laga heli karana kolley qof walba hadda wuu garan karaa haddii Google Play oo geliyo passwordka iyo userkeena annagaa diyaar ula ah. Marka maadaama aan xilli walbo aan heegan ugu jirno inaan ardadii caawino, muhiimadda marka wax kale ma aha, waxay tahay In ardadii lasoo dhoweeyo, gacan furan, marxabo iyo galgacayl lagu soo dhoweeyo, runtiina waxa ay u baahan yihiin laga haqabtiro. Muhiimadda koobaad waa intaas. Ma ahan xilligii hore, annaga waktigii form fourka aan ahayn, runtii jaanis noocan oo kale ma dhicin markaa runta isku sheegno. Marka jaaniskan waa runtii jaanis aada u wanaagsan oo runtii ardada ka caawinayo inay runtii darajo sare keenaan imtixaanka, waana runtii barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Sidaa aniga aan u gartayna waa barnaamij runtii jaaniskii annaga aan lahayn waagaas wuxuu ahaa keliya inaan waxayna maskaxda aan ku shubno, laakiin cagsigeeda maanta waxa weeyaan qofkii in teleefonkiisii ugu jirto aqoontii oo dhan ay halkaas ay ku dhan tahay. Marka keliya waxaa waaye xilligaa rabta akhriso ama log out dheh ama log in dheh. Muhiimadda waxa weeyaan ardayga inuu barnaamijkii ku dhex jiro uuna ka faa'iidaysanayo xilli walba.
Ardayda wax ka barata barnaamijka Ardaykaal ma meel gooni isugu imaanaya ayaa jirta mise bal faahfaahin arrinkaas naga siiya.
Meel gooni isugu imaanayaan ma laha. Tusaale ahaan, haddaan tusaale yar ku siiyo, marka aad rabto inaad Facebookaada isticmaasho, dhalinyarada kula midka adiga ah waa ballansan kartaa oo taleefonkaada gacanta waa ka wacan kartaa, laakiin wax adiga kuu gaar Facebookaada iyo afaarahaada gaarka ah waxa weeyaan waa wax runtii inaad qof la wadaagta aadan rabin. Isugumaashaha marka aad ka hadasho hadda, isugumaasho oo maxaan ku idhahdaa ardadii inay meel ku kulmaan xagga aqoontooda ayaga oo iswadaarsanayo waxbarasho waa suuragal, laakiin waxaa xaqiiq ah in arday walba taleefonkiisa gacanta ah oo barnaamijka ku isticmaalayo runtii ay maaragta halkaasna ay ku idil yihiin wax alla wixii loo baahnaayo oo maaragta dugsi sare ah.
Tirada hadda arday iska diiwaan gelisay mise ayay gaarayaan?
Tirada ardada runtii way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo tirada ardada iska diiwaan gelisay, waxaa loo fiirinaya iskuullada, waxaa loo kala qaadaya iskuul hebel meeqaa iska diiwaan gelisay, iskuul hebelna meeqaa iska diiwaan gelisay. Marka haddii aan guud ahaan maaragtahe aan soo koobno, waxa weeyaan ardada iska diiwaan gelisay, xitaa haddii aan sii kala qaado, waxaa loo kala qaadaa ardayga isdiiwaan geliyey oo barnaamijkaas iska diiwaan geliyey oo soo ajiibay, macnaheeda ardayga soo ajiibay ee barnaamijkaas ka diiwaan geliyey iyo arday maaragtahay rabitaanka uu ku jiro. Marka labadaasaa loo kala qaadaa. Diiwaangelinta marka arday laska qoray way jiraan, guud ahaan arday la qoray oo diiwaan gashan way jiraan, laakiin ardada soo dalbatay marka laga hadla xaqiiqda waxa weeyaan waa ilaa iyo maxaan ku irahdaa magaalada Beledweyne ilaa iyo dhowr iyo 20, laakiin ardada la diiwaan geliyey ayaa waxay yihiin ilaa iyo 700 arday. Marka way ku socdaan ardadii, way dalbanayaan, runtii mar walbana diyaar ayay u yihiin inay maaragta barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan.
Barnaamijka Ardaykaal arday gooni ah oo loogu talagalay miyaa jira?
Ardaykaal markaa maqasho runtii qof gooni u ah ma jiro. Muhiimadda waxay tahay keliya inay u furan tahay arday kasta oo form four ah oo runtii diyaar u ah inuu kaalmaha sare ka galo, waxaan ku yidhahdaa imtixaanaadka. Marka ardadaas u furan yahay, maadaama ardadaas jaanis fiican ay haystaan oo annaga waqtigeennii aanan helin, ayaga marka jaaniskooda waa inay ka faa'iidaystaan runtii. Waana arrin xusid mudan in ay tahay wax laga faa'iidaysto, wax laga faa'iidaysto, maxaa yeelay xilliyada kala duwan, xilliyada qofna saacido, qofna maaragta xilliga ciilo. Marka runtii xilliga hadda aan ku jirno oo ardada form fourada runtii jaanis fiican ay haystaan, jaaniskaas ay haystaanna waa inay ka faa'iidaystaan. Ardada loogu talagalnay sidaa hore in kugu sheego waa ardada form fourka ah. Marka runtii ardadaas form fourkana aad iyo aad iyo aad ay barnaamijkan ugu heleen. Annagana saacad walba iyo daqiiqad walba waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno oo gacan furan aan kusoo dhaweyno barnaamijka aan ka qabtirno. Waxaa xusid mudan barnaamijka markuu sagxadda taleefonka u yimaado inuu keliya ku xidhaayo userka iyo passwordka. Annagaana diyaar laha saacad walba iyo daqiiqad walba.
Barnaamijka Ardaykaal ma Beledweyn oo keliya ayuu ka shaqeeyaa mise waxaa jirta gobollo kale oo sidoo kale ardayda loogaga caawiyo?
Marka mar haddii aan ku dhahay Google Play laga soo degsanaa, waa wax internet ku xiran. Mar wax haddii internet ku xiran yihiinna, qof walba runtii smartphone isticmaalo.
Dadka taleefanada smartphone-ka isticmaala runtii aad ugu fudud yahay. Marka laga hadlayo Beledweyne, ma aha Beledweyne keliya. Runtii barnaamijka waxaa xusid mudan in laga isticmaalo guud ahaan Soomaaliya. Haddii aan Soomaaliya marka sii qaadno, aan sii kala qaadno ama gobollada sida saxda ugu shaqeeyo, waa bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Marka runtii waa dareemi kartaa marka xaddiga iyo awoodda uu leeyahay barnaamijka iyo ardada isticmaalayso. Guud ahaanna marka laga hadlayo isheeg Ardaykaal, waa in ardada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan jaaniska ay haystaan. Runtii ma aha xilliyada kala duwan, sida hore ugu sheegay, xilligan waa xilligii ardadii maaragtahay ay keeni lahaayeen maadada 100%.
Waxaa sheegtay barnaamijkan in gobollo kala duwan markaasi uu ku yaallo. Ma maamul guud ayuu barnaamijkan leeyahay?
Yes, waa runtii su-aal fiican. Maamul guud uu leeyahay. Waxaa xusid mudan inaan halkan ku magacaabo injineerka weyn ee barnaamijkan runtii hadda gacanta ku hayo, Injineer Faarax Cabdikariin, ahna saaxiib aan aada isugu dhownahay. Injineerkaasaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo. Waa injineerkii maaragta ka dambeeyey fikirkeeda lahay, inkastoo ay jiraan asxaab asiga la mid ah oo barnaamijka garbihiisa taagan oo runtii diyaar u ah mar walba inay ka caawiyaan xagga technology-ga. Marka mar walba waxa weeyaan in ardadaas marka ayagana waxay u istaageen oo ay maaragta ay ayagana garab taagan yihiin ardada Soomaaliyeed inay ka caawiyaan maadooyinkaas ku adkaaday ama niyaddeedu ay ku jirto waa dhacday. Runtii asiga niyaddiisana uma fiicno, waalidkiisna uma fiicno. Waxaa xusid mudan xitaa in jaamacaddii uun maaragta ardayga geli karin oo laleeyahay darajo hoose uu keenay, jaamacad qaadanaysa ma laha. Marka walwal fara badan waa walwalkaas. Marka waxay horseeday in annaga marka dhammaanteen aan halku dhig leenaha. Halku dhiganaas waxaa ka mid ah Ardaykaal waa wehelka ardayga. Marka in ardaygii marka la weheliyey wax cabsi oona dareemin, runtii hadduu barnaamijka kaashado, caqligiisana uu ku daro, waxay tahay marka in darajo fiican uu keena imtixaanka. Muhiimadda intaas weeyaan. Waxaana jirto runtii su-aal muhiim ahayd: qofka raba passwordka iyo userka xaguu ka heli karaa? Waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda, khaasatan ardada, in meeshii laga heli lahaa userka iyo passwordka iyo micnihii kooban oo maaragta runtii la diyaariyey oo itusoo itaabsi ah in runtii barnaamijka uu ku jiro oo ayadana maaragta qayb ay ka tahay, oo khaasatan waqtiga hadda aan ku guda jirnaa daawanaysaan. Marka mar haddii wixii lagu tuso lagu taabsiiyey, waxaa waaye jaaniska adaa leh, dooqan adaa leh, intaa weeyaan.
Ardayahay, kusoo dhawaada video ku saabsan Ardaykaal app iyo sida loo adeegsado. Ardaykaal waa app waxbaris casri ah oo ardaygu ka faa-iideysan karo goob walba iyo goor walba oo uu joogo. Muuqaalkan waxaan ku sharxaynaa qaabka ardaygu ugu soo dejisan karo mobilkiisa. Ardayda isticmaaleysa Android-ka waxa ay kasoo dejisan karaan barnaamijka iyaga oo tegaya Play Store-ka, kadibna halkaa barnaamijyada lagu qoro waxa ay ku qorayaan Ardaykaal oo hal erey ah. Kadib waxa ay ku dhufanayaan install sida caadiga ah, accept. Barnaamijka waxa uu kugu shubmayaa mobilkaaga gudahiisa. Haddii ardayga username iyo password horey loogu sameeyey ama isaga uu u samaystay ee uu rabo in uu kusoo galo markii la aqbalay kadib, sida uu u isticmaalayo appka. Ugu horeyn waxa uu ku dhufanayaa appka. Marka uu usoo kaco, qeybtan kore ayuu wuxuu gelinayaa usernamekii ama asaga uu samaystay ama horey loogu sameeyey ee loo soo diray. Xaaladda hadda aan tusaalaha ku qaadanayno waa mathalan username arday Cali la yidhaahdo, userkiisu uu yahay Cali25. Meesha passwordkana sideedii god ee marka hore aad samaysatay ayaad kusoo galaysaa ama laguu soo diray in aad ku samaysatay. Intaas keliya markaad qorto, waxaad ku dhufanaysaa login. Waxaa muuqaalkan ka muuqda inta koorse ee ardaygan uu qaadanayay. Tusaalahan waxaan ugu talagalnay ardayda dugsiyada sare sanadkan ka qalin jibinaya. Sidaas darteed 10kii maado oo manhajkooda ay qaadanayeen ayaa halkan ku wada jira. Haddii aan ku dhufano, ardayga waxa uu halkan ku arkayaa dhammaan unityada oo maadadaas ay ka kooban tahay.
Unit 1 oo communication and coordination ah ilaa unit 4 oo ecology ah. Kadib past exams ayaa halkaas ka muuqda oo laga wado imtixaanadii horey loo qaaday ee maadadan ku saabsanaa. Imtixaanada waxay ku saleysan yihiin imtixaano laga soo arooriyey imtixaanadii hore loo qaaday.
Muhiimadda inkastoo noo sheekaysay, imise maado ayaa barnaamijkan ku jirta?
Maadooyinka horta manaahijta dugsiyada ayaa kala duwan, laakiin waxaa la fiiriyaa mar walba percentage-ka la qaadanaa. Waxaa xusid mudan marka in maaragta halkaas ay ku jiraan 10-kii maado hadda ardayga ugu muhiimsanaa. Runtii 10-kaas maado waa dareemi kartaa, waa afar scientific, Carabi iyo waxaa soo gala Ingiliish iyo Soomaali iyo xisaab. Marka intaasaa runtii meesha ku dhan. Waxaa xusid mudan waxaa ku jira imtixaano oo test ah, ayagana runtii muhiim ah in maaragta ardayga uu asiga waa quiz oo runtii ardayga oo online ugu shaqeynayo.
Macalimiin gooni u bixinaysa maadooyinkaas miyaa jira, mise waxaa waaye cashiro duuban oo halka ku jira?
Waa jiraan macalimiin runtii bixinaya qaab online, waa jiraan. Waa arki kartaa barnaamijka runtii markii taleefonkaad aa gasho ama shaksiyan adiga, maadaama aa wariyaasha aa ka mid tahay, haddii aad walaalkaa oo kaleento waxaa suuragal inuu form 4 yahay. Marka walaalkaa oo kale aad weydiin kartaa barnaamijka ma waxaa ku jira muuqaalo, wuxuu kugu jawaaba automatically waxaa ku jiro muuqaalo, casharo muuqaalo ah sida chemistryga, waxaa ku jira biologyga, wuxuu ka mid yahay casharo muuqaalo ah runtii oo halkaas ku jiro. Marka waa uun muhiimadda waxbarta aan barwaaqo gaarinay. Marka muhiimaddaas ayaa waxay tahay ardaygii in macnaha wax cudurdaar ah aynan u lahayn waxbaan baran waayey. Waxaa xusid mudan in hal sane barnaamijkan aad isticmaalayso oo haddii aad furato, marka furashadaas keliya waa hal sano, runtii wax badan ay kugu soo siyaadinaysaa. Sidaan kuu sheegayna muuqaaladaas way ku jiraan.
Waayahay, tirada ardada oo aada u badan sida ka muuqata barnaamijkan, maxaa dhaliyay in barnaamijkan halkan Beledweyn la keeno?
Walaalkay, horta waxaa jira mar walba baahiyo jiro. Marka baahiyahaas gaarka oo reer Beledweyne ay qabaan waa muhiim marka in laga haqabtiro. Taasaana waxay sababtay in ardadii runtii ay baahiyo weyn ugu qabaan. Waayo haddaa iska soo qaado aniga waxaa i dhibaayo, aniga i dhibaayo shaqsi ahaanteyda, waalidkayna dhibaayo in maaragtahay aan imtixaankii darajo hoose keenay. Marka barnaamijka laba qeybba waa muhiim in laga hadlo, in maadooyinkii aad si qoto dheer u fahmayso iyo in imtixaankii aad darajo keenayso, waa isku xiran yihiin. Marka taasaa muhiim ah baahiyaha. Marka waxay tahay ardada reer Hiiraan imtixaanada kala duwan ay galayaan, nooc walba ha noqdo, imtixaanadaas way ku adkaadaan inta badan. Wax runtii oo ayaga gaar u ahna maaha reer Beledweyne ama reer Hiiraan, waxa weeyaan wax ummadda ay la qabaan, ummadda Soomaaliyeed oo kale intaa la qabto. Marka waa dadaal marka runtii la wado. Dadaalkaasaa marka waxay tahay marka annagana inay ardada ayna la garteen, ayna soo dhaweeyeen gacmo furan.
Sidee ku suuragelaysaa in maamulka barnaamijkan iyo ardaydiiba ay isku helaan?
Waa su-aal muhiim ah. Automatically waxaa jiro dadka qofka marka rabo inuu barnaamijka isticmaalo waxaa loo qaybiyaa warqado noocan oo kale ah. Waxaa xusid mudan in qof walba runtii oo isticmaali karo. Marka warqadan marka qofka waa brochures-ka, qofka marka la siiyo waxaa ku qoran faa'iidada barnaamijka uu leeyahay iyo meelaha lagala soo xiriiri karo. Marka warqadaanay ku dhan yihiinba ishelitaanka maamulka iyo ardada. Automatically waxaa waaye meeshaan lagala xiriiri karaa oo qofkii Soomaalida waxay yidhaahaan war magaalo warqadu ku yaalaa. Marka marba haddii warqad lagu keenay oo lagu yidhi halkaan igala soo xiriiri kartaa oo maaragtay meeshaad igala xiriiri lahayd waatana iyo waxaan qabanaayo, marba haddii lagu yidhi waa warka waa dhan yahay. Marka warqadahaas brochures-ka ama maaragta warqadaha gaarka ah oo macluumaadka gaarka ay ku qoran yihiin ayay ku qoran yihiin meesha annaga aan nagala heli karo iyo maaragta ardadiina annagaa maaragta mar walba diyaar inaan u bandhigno barnaamijka, ayagana diyaar u yihiin.
Barnaamijkan oo waqti dhow la keenay magaalada Beledweyne, ma isku daydeen in iskuulladii aad gaartaan si ardada ay u ogaadaan barnaamijkan inuu jiro?
Nacam, yes, waa jirtaa inaan iskuulo badan gaarnay runtii. Waxqabadkaasna waxqabad muuqda waaye oo waxaad tegi kartaa iskuulladii, aad tegi kartaa, waxaad booqan kartaa iskuulladii dib aan u booqanaa la arki karaa. Automatically maaragta meeshaas ayaa maaragta warbixinta rasmiga ay taala iskuullada.
Waxaan ugu tagnay ardada form fourada, fasalkoodaan ugu tagnay, waan u sharaxnay waxa uu yahay barnaamijka iyo faa'iidada ku jirto. Marka muhiimadda guud waxay tahay inaan annaga ardadii aan u geynay meeshay rabaana anagu geynay. Runtii waxaana diyaar u nahay saacad walba, goor walba iyo xilli walba in ardaygii laga caawiyo waxa uu u baahan yahay, user noqotaya, password noqotaya, codsi asiga ka yimid xaggiisa in laga caawiyo. Marka intaasoo dhan maaragta diyaar ay ku yihiin.
Markaad tagteen iskuullada qaar, ardada sidee bay idiin soo dhaweeyeen?
Runtii ardada Soomaaliyeed horta ummad marka meel lasugu keeno, qaar xunna waa ku jiraan, qaar fiicanna waa ku jiraan. Marka ma lagala tashanaayo sida hadda annaga u soconno, suuragal maaha inaan galaaska iska galno. Iskuulka maamul uu leeyahay, maamulka xogeen uu leeyahay, macallimiin uu leeyahay. Marka annaga marka maamulkaan ka soo dhacnaa, maamulka markaan ka soo dhacna ayagaa noo geeyo. Ayaga markaas waxaa waaye waa aad iyo aad ay noo soo dhaweeyaan. Intooda xunna waxaa ka badanayso inta fiicana ka badanayso. Marka haddii oo tusaale ahaan haddii galaaska uu 100 ahaa, waxaa suuragal eh ama warbaahinta aan ka dhagaysanay sida la socot oo inta badan oo kolley adinka warbaahinaa tihiin, warbaahinta waxay la socotaa xaaladaha dalka uu maray iyo ardada. Waxaa jira marka inaan aniga runtii warbaahinta aan ka sheega mar rabo arday iska runtii xagga waalidkooda xiriir fiican aan la lahayn ama waxyaabo kaloo maandoori iska isticmaala. Waxaa xusid mudan in ardada ay dhibaato weyn ay ku hayso maandooriyaha hadda inta badan warbaahinta laga sheego loo yaqaano taabuuga. Waxaa xusid mudan marka wax runtii aniga aan jeebkayga kala soo baxay maaha, waa wax waaqic oo jiro. Marka sida saxda marka waxay tahay ujeedka uu yahay intooda xun ama inta balwadda isticmaasho, inkastoo ayna badnayn ay 10% ay ka yihiin. Sida hore kuugu sheegay, galaaska markii 100 oo fadhiyo waxaa fadhiso, maxaan ku irahdaa, shan ka mid ah oo ardada inay maaragtahay ama si kale maadada aan u fahmayn ama maaragtahay qaab kale ayaga maskaxdooda ay u maqan tahay. Marka waxaa ka badanaya kuwa wanaagga rabo, cashiradii diyaarka u ah maadadii inay fahmaan maaragtahay, dhammaantood waalid fiicana soo wada dirsaday, runtii ka dambe la xisaabtamaayo ayaa ka badanayo kuwa wanaagga mar walba rabo iyo horumarka iyo waxbarashada iyo kaalmaha sare inay ka galaan rabo ayaa runtii badan. Marka soo dhoweynta marka sida hore kuugu sheegay waxay ku xiran tahay maamulka. Ayagana maamulka waxay noo geeyaan ardada, ardadana annagaaba dhalinyaro ah, runtii waa fahmaynaa baahiyahooda gaarka ah. Marka si dhalinyaronimona ula hadalnaa, inaan wax u sidno oo ayaga runtii dan u ahna waa u sheegnaa.
Waayahay, waan kaaga mahad celinaynaa fursadda wanaagsan ee aad markaa nagu siisay barnaamijkan in qayb nagala noqoto. Barnaamijkan horumar intee la eg ayuu waxbarashada ku leeyahay?
Horta muhiim waxaa ah horumarka marka laga hadlayo, horumarka horta ma qarsoomo. Mar haddii marka horumarkii uuna qarsoomaynin oo xilli casriga lagu jiraa, runtii waa itusoo itaabsiye. Marka horumarka runtii barnaamijkan uu kusoo siyaadinayo waxbarashada Soomaaliya waa Ardaykaal, waa wax la taaban karo, runtii la arki karo ama goobihii waxbarashada la tegi karo. Arday lazy ah runtii waxaan aaminsanahay barnaamijkan sida usoo baxay arday lazy ah ma jirin. Sanadkii hore wuu shaqaynayay, sanadkaana wuu shaqaynayaa. Marka annaga sanadka dabayaaqadiisa aan mar walba imaanaa. Marka waxaa xusid mudan marka in maaragtahay sanadkaas iyo sanadadii hore tegay ama sanadkan runtii horumar la taaban karo maaragta uu ku tilaabsaday barnaamijka. Iyo marka su-aasha muhiimka waxay tahay ma faa'iido ma u leeyahay ummadda Soomaaliyeed ama horumar ma ka gaaray? Waa sax, waa sax, waa jirtaa horumar runtii la taaban karo. Marba haddii maaragtahay lagu yidhi casharadaada muuqaalka ah iyo kuwa maqalka ah iyo kuwa qoraalka ah intaba waad ka heli kartaa, mar haddii lagu yidhi, runtii aniga haddaad ka soo qaado ma arkin wax noocan oo kale ah oo saan wax iigu faa'iideynaa xilliyadii dugsi sare ama xilligan ha noqotaba. Marka waxaa xusid mudan inaan ku daro macallimiinta qaaraaba aa furtayba. Marka waa maadooyinkii ha ku dhan arday macalinka waxaa laga yaabaa inuu quiz-kii uu ka diyaarinayo, waa howl fududeyn. Marka ardaygii iyo macalinkii isku xirkooda aad u wanaagsanaana. Marka waa un waxbarasho lasoo gaabiyey, waa un waxbara. Marka muhiimadda waxaa waaye ma jirto fursad ah maaragtahay waxbaan baran waaye, ma jirto. Marka waa inaad muhiimadda waxbarataa si aad horumar u gaarto. Barnaamijkan horumar weyn oo la taaban karo ayuu kusoo kordhiyay waxbarashada Soomaaliya.
Waxaa jirtaa maadooyin kala duwan oo hadda dalka kusoo badanaya si online in wax loo barto. Adinka ma rajaynaysaan in maadooyinkan maadooyin ka duwan markaasi aad kusoo kordhisaan?
Haa, waa jirtaa. Qorshaha hadda waxaa noogu jira, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax walba waxaa ka horeeyo tii Rabbi, laakiin annaga qorshaheena wuxuu yahay in qeybta adultiga dadkii waxbarashadii kadib dhacay loo siyaadiyo in maaragta in wax bartaan. Marka qeybtii dadkii waaweynaayaan soo wadnaa, hadduu Ilaah yidhaah. Runtii waana arrin xusid mudan in dadkii waaweynaay goobahooda ganacsiga loogu keeno barnaamijka, qaab online ahna ay u bartaan. Marka mar haddii goobtaada ganacsiga kugu keenay, adigana waxbarashadii ah kadib dhacday, waa marka hadda adoo maaragta teleefonkaada isticmaalayo gacanta maaragta waxbaro waa. Marka qaybta adultiga waa run, waa sax, waa su-aal fiican, waa qorshaha wuu nagu jiraa inaa keeno, hadduu Ilaa yidhaah.
Muhiimad ma u leedahay isleedahay marka dadka waaweyn in barnaamijkaas loosoo lagu soo kordhiyo?
Yes, waa jirtaa. Muhiimadda waxay tahay, haddaan iska soo qaado aniga tusaale ahaan, waxaan ahay beeraley. Haddaan beeraley ahayna, iima saamixin waqtigii ama jaaniskii iima ogolaan inaan wax barto yaraanteydii. Maanta marka beeraley aan ahay, waxaan leeyahay dhowr beer, magaaladana waan ku ganacsadaa oo runtii waxaa iga furan dukaan. Marka si aan ma jaanis marka uma helayo, maadaama qof weyn hadda waqtigii horena waa kadib dhacay, haddana qof weyn aan ahoo dhowr mashquulo iga furan, dukaankii ganacsi uu iga rabaa, beertiina inaan wax ka keena iga rabtaa. Marka Ardikaal marka wuxuu fududaynayaa qaybtaas adultiga inay ayagana runtii ay ka faa'iidaystaan jaaniskaas waxbarashada ah.
Sidaan la soconno, waxaa jira arday aan awoodin in lacagaha feega iska dhiibaan, qarashaadka, kuwa qaar aan awoodin. Adinka sidee baad ula tacaamushaan?
Runtii waa su-aal muhiima. Waxay tahay ujeedka koowaad. Horta waxaa loo baahan yahay sheyga marka mar walba xaqiiqda laga sheego, guushaa loo dhawaadaa. Waxaan rabaa guud ahaan warbaahinta inaan la wadaago, feega ama lacagta lama fiiriya, waxaa la fiiriyaa tayada barnaamijka Ardikaal uu wato. Marka lacagta laga hadlayana, runtii waxaa jiro dad institution. Marka hadda haddii aad rabto adiga inaad maaragta barnaamij ama iskuul aad furato, runtii wuxuu ku weydiinayaa institutekaas markaad gasho maaragta keegi, wuxuu ku weydiinayaa bishii $10. Waa tusaalaha ugu dhow. Marka markii uu $10 bil walba aada dhiibto, aan rabaa halkan arrin yaro xusid mudan inaan ka sheego. Barnaamijka Ardikaal waxaa lagu galaa $6 waqti xaadirkan, inkastoo bilaha soo socda oo isbedeli doono. Jaanis yaro waxaa jira hadda oo ka faa'iidaysi ah, 1da Maars oo kale marka la gaaro $9 noqonaa. Waxaa xusid mudan marka, bal $9 oo sanad laguu furay iyo $10ood bil walba aada dhiibto, dadku caqligay leeyihin, ayagaa kala doorana marka meesha u fiican. Marka waxay noqonaysaa $120 oo sanadkii ah markaad bil walba $10 dhiibto. Waa markaa maadooyinka scientific aa baranayso. Waa tusaalaha ugu dhowan ku siinaa. Ardikaalna waxay tahay waa $9 dhiib, sanadkii oo dhan ha kuu furnaado. Marka $120 iyo $9 farqiga u dhexeeyo, qof walba bini aadam wuu fahmi karaa, wax bartay wuu fahmi karaa xaqiiqda meesha taallo. Horena waa kugu sheegay, ma la fiiriyo lacagta, ma laga hadlayo walaalkay. Waxaan rabaa in laga hadlo tayada barnaamijka uu wato. Marka xaqiiqda waxay tahay, marka xaqiiqda annaga aan abaarayno waxay tahay in barnaamijka tayadiisa ay fiican tahay. Lacagtana maaragta wax laga hadla inaan mudnaynba gebigeedba, laakiin tayada barnaamijka uu wataa waxay tahay tayo aada u sarreyso, runtii muhiim ah in laga faa'iidaysto.
Ugu dambeyn, bulshada maxaad ugu baaqaysaa?
Runtii bulshada way kala gedisan. Annaga bulshada qeybta ama kaalinta aan kaga jirna waxay tahay ardada ha waxbarashada. Marka ardadaas waxbaranaysa, marka khaasatan ardada form fourada, inay ka faa'iidaystaan. Baaqa aan diraayo waxay tahay jaanis fiicana haysataan inaad ka faa'iidaysataan. Runtii waana annaga nama soo marno waqtigeenii, waqtiyada kala duwan sida hore idinkugu sheegay, waqtiyada kala fiican. 2019 lagu jiraa, 18-ka sidoo kale barnaamijka uu jiray. Baaqayga guud iyo midkayga gaar wuxuu yahay ardada form four magaalada Beledweyne inay barnaamij ka faa'iidaystaan, dantooda ku jirto. Waa dhacay iyo darajo hoosaan keena ma jirto, maadaa xifdin wayna ma jirto. Waa adoo gurigaaga jooga mar walba gal, Dantaada maaragtaa garo, intaas waa muhiimadda.
Aad baad u mahadsan tahay, ustaad. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaa ku eg barnaamijkii waxbarashada oo aad ka daawanayseen telefishinka CNA. Wuxuu idinkaga imaanayay magaalada Beledweyne. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Nadaara ah ayaa barnaamijka idila socodsiinayay. Tani intaan kaga kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, daawadayaal, waxaynu idiin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.